Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday magaalada loo yaqaano Istanbul, gaar ahaan xaafadda Ayuub Sultaan. Sheekada markay dhacaysana waxay ahayd 2025-tii, like waxaa laga soo wareegay 8 bilood, 9 bilood ku dhowaad intaas la iska dheh. Nin waddada iska maraya oo gaarihiisa iska wataa wuxuu arkay hal mar boorso taalla wadada caadiga, yacni wadada ay gaariyaashu maraan, boorso yar oo xogaha meel fog taalla oo dee xiran unbuu arkay hal mar, ma fahantay? Yacni boorsadaas cid ma garab joogto, waddadu waa waddo cidla ah. Dee uu yaaba xus dhehniyow, boorsadaas meesha la dhigay maxay tahay? Maanta qof walba faduul baa qabana, maogtahay? Boorso xiran oo inay cusub tahay aa malaynaysid, aan waxba ka khaldanayn, laakiin haddana meel laga guura camal taalla. Waxaa sidaasaniyo boorsada amay qof ka dhuntay, amay lacag ku jirtaa, amay wax qaaliya ku jiraan, fuduushaa ku qabanaysaa. Soo ninkan uu soo degay wuxuus dhehniyo boorsadaas ka warkeen. Calaa kulli xaal, ninkii markuu baxay oo boorsadii dul tegay, wuxuu arkay boorsada inay tahay boorso caadi ah oo cusub oo qurux badan, waxbana ka khaldanayn. Laakiin markii boorsada furay, markaas weeyaan musiibada ugu weyn markay dhacayso. Wuxuu arkay gabadh jarjaran oo yacni jidhkayga la jarjaray oo boorsadaas lagu garay. Subxaanaka yaa cadiim. Almi markii booliskii meesha imaadeen ay gabadhii baaritaan ku sameeyeen, gabadhii waxaa la arkay inay tahay gabadh xoogaha gabadh Turki u eg, yacni gabadh Turkiga u dhalatay inay u eg tahay laga shakiyey iyo inaynan ahayn dee. Marka boolisku markii ay qaadeen boorsadii iyo dee qofkii meydka ahaa ee ku jira, dee waxay geeyeen halkaas iyo kuwii dambaarayaashii waaweynaa. Dambaarayaashii baa lagu yidhi, bal boorsadaas soo baaro, ka warkeena. Yani inta gabadhan si loo ogaado qofka ay tahay, si loo garan karo amba looga daba raaci karo ta qofkii dilay. Haddii kale lama ogaan karo qofkii dilay, ma ogtahay? Haddii horta iyadii laftigeegii haddiina lasoo ogaanin waxa ay tahay, dee qofka dilay xataa lama ogaan karo. Marka waxaa la bilaabay in gabadhii baaritaan dheer lagu sameeyo, waxaana lasoo ogaaday gabadhan inay udhexayso ku dhowaad 20-meeyada ilaa 25-meeyada, yacni gabadhu da'daas ay u dhexaysaa, mana dhaafsana. Waxaana la dhahay gabadhu waa usuusha Turkiga kamid tahay, yani waa gabadh Turkiga u dhalatay. Almuhim, booliskii dib iskugu laabtay, isaga laftiisu baaritaan dheer buu sameeyey. Wuxuu baadhay xataa kiisaskii u dambeeyey laakiin lasoo wargeliyey ee ilaa hadda aanan la xallin. Marka wuxuu ogaaday in like 3 maalin ka hor ay gabadh meeshan imatay, ay sheegtay in ay walaasheed ka maqan tahay. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Israa, ma fahanteen? Marka Israa baa meesha booliska imatay, waxay dhahday arrinku waa tahay saas, walaasheena way iga maqan tahay. Waxay dhahday gabadhan iga maqan waxaa la dhahaa Caaisha Tokiyas, da-deeduna waa 22 sano. Yacni markii kuwii dambaadhaasha ay qiyaasayeen, waxay dhaheen waxay u dhexaysaa 20 ilaa 25 sano, ma fahanteen? Marka xoogaha way soo dhaweeyeen. Calaa kulli xaal, gabadha Israa ahayd baa loo yeedhay. Wax lagu yidhi, bal arrinkan fiiriyo, gabadhan aad raadinaysa gabadhan miya oo walaasha miya gabadhan? Gabadheed markii gabadhii walaasha ay saas u aragtay, oohin bay jabsatay. Yacni waxay ogaatay in ay tahay gabadhan walaasheeda saxda ah. Dee waa adigu maanta lagu dulgeeyo walaashayo, la googooyo, la jarjaro, gabalgabal laga dhigay, warwadna waxtaan doonku istaagay naxdin darteed. Alxamdulilah baa la dhahaa. Almuhim, gabadheer zaaid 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 si xoogan bay u eyday. Waxay dhahday kiiskaas ama arrinkaas dilka ah ee qofka walaashay dila aad baan u aqaanaa oo waan ogahay. Oo waxay dhahday waa ninkaas loo yaqaano Jamiil Coach. Jamiil Coach, yes, Jamiil Coach baa dilay walaashay. Haddaba Jamiil Coach ninkaas yuu yahay? Yani ninkaas backgroundkiis inaan fiirno weeyaan. Okay, dib ha u laabano, ku dhawaad 7 bil ilaa 6 bil dib ha u laabano. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii loo yaqaana Caaisha Tokiyas, gabadhaas caadihaan shaqadeedu waa inay tahay kalkaaliso, yacni isbitaal bay ka shaqayn jirtay. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, jecelna inay noqoto gabadh model ah. Weliba waxay zaa'id usii jecleed dhankaas iyo fanka. Marka gabadhan yacni kalkaalisnimadaas waxay u qabanaysa un keliya shaqo ahaan, laakiin ma ahayn waxa iyadu jeceshahay. Waxa ay jeceshahay waxay ahayd inay noqoto gabadhan gabadh model ah. Marka waxay rabtay inay waxoogaha ay arrinkii shaqadeeda ahaa ay kasoo gaabiso, ay dee u janjeerta halkaas iyo wixii ay jecleed, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay bilowday inay akoono social media ku samaysato, yani kaas ay xoogaha isku xayeysiinayso, adii waxan ay qabanayso kusoo bandhigayso. Marka waxay isleedahay haddii arrinkan kuu shaqeeyo, yani si caadi iskaga badaa shaqadan kalkaasnimada oo halkaas iyo waxa aad jeceshahay ujeeso. Gabadha markii ay social media soo gashay, ay rabtay inay si xoogan kusoo gasho, ay dee waxoogaha riyada ka dhabayso, like waxaa la soo xiriiray nin loo yaqaano Jamiil. Marka ninka markuu la soo xiriiray, wuxuu dhahay anugu waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyo dhanka like marka videoga la edit garaynayo ama videoga markii la qurxinayo, qaabka aad fanka usoo galaysid, like waxyaabahaas oo dhan waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyo. Oh okay, gabadhan maaragtaas maadaama bilow ahayd, in qofku markuu social media bilow ku yahay mar walba wuxuu raadiyaa qof garab qabta, ma fahanteen?
Marka gabadhan waxay raadisay qof garab qabta. Marka iyada laftigeega way dadaalaysay, laakiin garab istaag meenan haysan. Marka ninkan wuxuu dhahay, anaa ku garab istaagaya, anaa arrinkaasna ku dhammaynaya. Oo soo dhawo adi miya? Haa, waaba fiican tahay, nin wanaagsan ayaaba tahay, soo dhow bay ku tiri. Marka way wada sheekaysteen xoogaa. Waxay ku tiri, hadda anu waxaan ka shaqeeyaa inaan ahay kalkaaliso, laakiin ma jecel shaqadaas, ma fahantay? Yacni shaqa shaqa uma ku shaqeeyaa maahane, laakiin waxa aan jeclahay waa arrinkan. Marka ninkan Jamiila hadda waxaa u fududaatay inuu xadhkiisa daadsado. Yacni ma arkin miyaa markii kalluunka ama malayga lasoo qabsanayo, soo xadhkaha looma daadiyo? Kadib shabaqa markuu soo galo, khalaas dee, shabaqa markuu soo galo uu kuusoo xiroobay, adaa iskale, ma fahantay? Marka ninkan xadhkii u daadsada, hadda keliya waxa u dhiman in shabaqa loo soo galo. Calaa kulli xaal, ninkii iyo gabadhii way wada hadleen si fiican. Markii wada hadleen waxay dhaheen, yah, inaan kulanno waayo. Then markii ay kulmeen, gabadhan waxay aragteen ninkan inuu yahay nin aad u da'weyn, yani ayadaas yani inuu zaa'id uga weyn yahay, ma fahantay? Marka horta da'deeda waxba kama gelinba. Maxaa horta shaqa isku keenta, moogtahay? Shaqa keliya isku keentay. Marka da'deeda wax ka galay malahan. So waxay dhahdeen ninkan maana aroosay oo maya. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin waxoogaa jirdhisan leh, iska qurux badan. So yeah, laakiin way ku qanacday, laakiin da'diisa unbayna ku qancin, inkastoo yani muhiimadda ugu weyn ay da ahayn, ay shaqada tahay. Yacni muddo markii laga soo wareegay kulamadii fara badnaa ay kulmayeen labadan qof, yani ninkan wuxuu isku dayay mar waliba inuu gabadhan kasoo ag dhowaado. Marka wuxuu dhahay, anu waan ku jeclahay, waxaana rabaa hadda inaan si caadiya aan kusoo doonto, ma fahante? Dee intuunan dhihin inaan kusoo doontaan rabaa gabadhan, dee wuxuu isku dayay mar walba inuu qanciyo. Marka gabadhan waxaa loo maleeya xoogaha inay kusoo qancaysay ninkan shakhsiyadiisa, maadaama uu ahaa nin waxoogaha loo maleeyo inuu qof hormuuda yahay. Wuxuuna dhahay, dee anuu waxaan rabaa inaan dee horumar ku gaarsiiyo, dee aan arrinkan kaa saacido, aan noqdo dee qof garabku ah mar waliba sidii aad u xaqiijin lahayd riyadaas weyn. So waxay dhahdeen, maxaan ku diidayaa qof raba inuu riyadeeda la rumeeyo? Sabab aan ku diidaya ayaaba jirinba. Marka waxay dhahday, diyaar weeyaan. Marka ninkii wuxuu bilaabay inuu dhaho, khalaas dee si rasmi aan kusoo doonanayaa, si toosa oo official ah baan rabaa inaan gurigiina kaaga soo doonto. Ninkii Jamiil ah u baxay, wuxuu aaday halkaas iyo gurigooga siduu gabadhan uu soo mehersado amba siduu gacanteeda u doonto. Almuhim, ninkii markuu baxay uu gurigii aaday, uu rabay inuu gabadhan soo doonto, markuu gurigii aaday u dhahay, waxaan rabaa gabadhiinaas. Dee gurigii way yaabeen, maxaaisha maanta lasoo doonanayaa? Ugu dambeyn maxaaishadii aan ogay ma lasoo doonanayaa bay dheheen, moogtaa? Ma aqaan guurka may diidi jirta markii hore. So anyways, familiga gabadhan Caaisha, yani ninkan waxoogaha waxaa loo maraya inay kusoo qanceen. Yani ninkan waa nin shahaada haysta, waa nin shaqaysta, waa nin dee wax bartay, dee nin maanta la diidi kara ma ahan. Laakiin dhibta jirtay lagu diiday waa da'diisaas weyn. Gaar ahaan walaasheed Isra waxay diiday da'deeda. Waxay dhahday, no, maxaa kaa khaldan, ma waalan tahay? Qofkaas intaa lacagee weyn ay dee khalaas sii gabagaba ah, maxaad ku fadhisaa, intee geen kartaa? Laakiin gabadhii Caayisha ahayd arrinkaas way ku madax adagtay. Waxay dhahday, ninkaas kaste anigaa raba, ma aqaan muxuu kusoo qariyay, muu sixray, ma ogi, laakiin waxay dhahday ninkaas aniga ayaa raba. Dee haddana manihin dad isguursanaya keliya, waan isii mehersanaynaa, kadib baan go'aaminaynaa goortii aan isguursan lahayn. Almuhim, gurigoogii markii ay arkeen gabadhan inay ku madax adag tahay arrinkan, dee waxay dhaheen, khalaas, maxaa loogu diiday gabadhan? Waxay noqotay gabadh aada u weyn, maskax leh, dee waa gabadh maskaxdeeda isku maamulaysa. Khalaas dee haddii adoo kuma xadkaatay, dee ahlan wa sahlan weeyaane, Ilaahay khayrka kugu daro. Calaa kulli xaal, labadiis bay ku baxeen. Khalaas dee ninkan Jamiil ah wuxuu lahaa guri buu iska lahaa. Marka gabadhan uu iska kaxaystay, gurigiisii buu iska geystay. Yani hadda keliya waxaa hadhan inay dadka usoo bandhigaan, ay dhahaan carooskeenu waa public oo waxaanahay laba qof oo isguursaday. Laakiin dee caadi ahaan way ismehersadeen oo meherkoogii oo dhacay. Marka way baxeen, waxay deganaayeen guriga Jamiil Coach ama Coach Jamiil. Dee hadda sida saxda ah waa islaantiisii amba waa xaajiyadiisii amba dee waa gabadhiisi sida u taqaanidba. Almuhim, gabadha markii ay bilowday inay ninkan la degto, waxay ogaatay ninkan wejigiisa dhabta ah, ma fahanteen? Yacni ninkan weji kaloo lasoo baxay. Ninkii miskiinka ahaa ee akhlaaqa wanaagsanaa ee dee qof kale qof kale iskaga dhigi jiray gabadhan, ninkiiba ma ahan ninkan, waaba nin kale weji kale lasoo baxay. Marka hore wuxuu dhihi jiray, wax walbood rabtid, cadcaadi iyo dayaxaba gacmahan kaa saaraya buu dhihi jiray, moogtaa? Laakiin ninkan wejigiisa saxda ahaa hadda ayuu soo baxay. Wuxuu soo baxay inuu ninkan yahay nin xogaha ad adag, go'aanadiisu ay go'aan toosan yihiin. Yani naxariistii ay marka hore ka rabtay, sidii ay ka filanaysay, marnaba mayna noqonin, ma fahanteen? Marka gabadhan maskaxdeeda waxba iska dhadhicisay. Ninkan waa bilowgii qaabka kusoo jiitay, ma aqaan maamahadii ahayd Maxay aragtay Maxamed? Gabadha been baa lagu soo xirogeliyaa, run waa lagu dhaqaa, saas miyay ahayd? Exactly ma xasuusto, laakiin inay saas ahayd baan jeclahay. So ninkan maahmaahdii uu ku fiday gabadhan, ma fahanteen? Been buu bilowgii kusoo xirogeliyey, ugu dambeyntiina dee run buu kula dhaqmay, ma fahanteen? So ninkan wuxuu noqday nin xogaha ad adag. Haddii uu dhaho waxaas waxaas baan sameynaya, isla wixiiba uu sameynaya, ma fahanteen? Hadduu dhaho maanta waan ku dilaya, uu ku dilaya. So ninkan go'aanadiisu waa wixiisu ay toosan yihiin. Gabadhan way yaabtay. So bro, like ninkan goormay wejigiisu saas isku bedelis dhahda, ma fahantay? Gabadha markee ninkan muddo la sii joogtay, ay muddo la sii degnayd, yani maalin maalinta kasi dambeysa waxay soo ogaanaysay wejigiisa dhabta ah. Marka waxay soo ogaatay ninkan in uu shaqaba ku lahayn modelka iyo qaabka fiidiyoasha loo hagaajiyey iyo fanka iyo waxaas. Ninkan nin shaqa kula ma ahanba. Cajiib. Haye, ninkan muxuu shaqa ku leeyahay? Marka ninkan wuxuu ahaa nin boolis ah. Ku darsasadmado, ninkan boolis keliya muu ahayn. Ninkan booliska dhan buu wuxuu ahaa nin sheef u ah amba nin hormuud u ah amba nin maamulo u ah dee. Marka ninkan asiga booliska dhib baa ka dhex dhacday, dee sidii baa lagu soo buriyey. Marka ninkan hadda wax shaqo ah uu haysto habeeraatee ma jirto. Waxayna ogaatay ninkan in uu been kula dhaqmayay, wixii uu sheegay oo dhan ay been tahay. Ninkan wuxuu rabay keliya inuu quruxda gabadhan ka faa'iidaysto. Marka waxay soo ogaatay wixii uu daldalaya oo dhan inaynan waxba haba yaraatee ka jirin. Marka ninkan adeega iyo go'aanadan toosan iyo waxaas dhihi karaa wuxuu ka keenay, yani maadaama ninkan ah nin maamulo ah oo dee boolis dhan sheef ka ah, marka waxaas dhihi karaa halkaas ayuu ku keenay adeega, ma fahanteen? Laakiin hadda ninkan nin shaqo haysta ma ahan oo waxa ma qabto, gurigu fadhiyaa, xataa deymo fara badan baa lagu leeyahay. Yani gabadhan ma biilin karo, waxba uma qaban karo. So ninkan waa nin xaaladiisu ay xaalad adag tahayba. Iyadoo saas ah buu doqonnimo xun kusii biirsado gabadhaas, haddana uu dili jirayba, ma fahanteen? Maantuu dilayaa, 2 maalmo kadib haddana dilayaa. Gabadhii dil buu kala duldhacay, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay dhahday, "Sidan ani xal ima ahan, sidan fadhi iguma yaalla aniga, meeshan waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan iskaga cararaa. Alxamdulilah, Ilahina waa ku mahadinayaa inaan aroos dhiganinba oo cidna ay ogaaninba. Marka ninkan intii aan isku fashilin lahay ay noloshayduna ku baabi'i lahayd, dee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan meeshan iskaga baxsadaa." Soo gabadhan maalin maalmaha kamid waxay ku dhahday, "Niyahow, waxaa tahay oo dhan waan ogahay, ma fahantay? Xaqiiqda dhabta ah waan soo ogaaday iyo wejigaaga saxda ah. Soo walaalow, dee labadeena laba qof oo isku qalma manihin. Ninkaas da'da weynna waa tahay, aanan dee waxba isku falaynayna, shaqaysanayna waa tahe. Dee walaal, dariiqna kaa mari, aniguna halkaas aan maro oo midiga aan maro, adiguna bixdaas mar. Walaal, meel baa isku keenkeen," bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi, "Waad ciyaaraysaa wallaahi, waad kaftamaysaa," ku yidhi, "toos baad u ciyaaraysaa abti. Waad og tahay yani go'aanadeedu adag yihiin. Waxay isdhihiin ninkan shaqada laga soo eriyo, yani qof ma dili karo. War wallahi," wuxuu dhahay, "anu waan kaaga takhalusi karaa adigaa garan, ma fahantay? Inta adiga kaaga takhaluso baa weliba faamilkaaga ku taraya." Weliba dee ninkan xiriir buu la lahaa booliskii hore, yani booliskii uu maamulayay, kuwii asxaabtiisa ahaa iyo kuwii ka sarreeyey, waxaas oo dhan wuxuu la lahaa xiriir. Yani ninkan keliya shaqada waa laga soo buriyey, waqtigii la rabana waa lagu soo celin karaa, ma fahantay? Marka ninkan yani xiriir aad u fara badan buu leeyahay. Marka gabadhan wuxuu ugu hanjabay in uu dili doono haddii ay arrinkaas isku daydo. Marka mar walba gabadhan ugu hanjabo inuu yani ayada dili doono ama faamiliga dili doono haddii ay arrinkaas isku daydo, yani gabadhan waxay bilowday inay cabsato, ay nafteeda u baqdo, ay dhahdo, "Xaaladdu halkaas miyay maraysaa? Dee inaan isdhiibo may noqonaysaa," bay dhahday, ma fahantay? So marka waaqicii bay isku dhiibtay, ma fahantay? Iyo wixii ay ku jirtay dhahday, "Anu xaaladan dee kuma jiri kara kuleeye, laakiin waa laga bixi un, si un baa looga bixi." So hadda waxay noqotay gabadhan gabadh maxbuus ah oonan guriga kasoo bixin, guriga mar walba ku jirta. Xataa wuxuu ogolaan waaya inay shaqadeedii aado, meel uma bixi karto. Yani gabadhan aad buu usoo xidhxidhay, laakiin taas uma diidin inay walaasheed Isra mararka qaar soo booqato, ma fahantay? Yani gurigooga inta badan islamay hadli jirin ama mayna soo booqan jirin, laakiin gabadha walaasheed ah, horta gabadhan aniga dabagey, gabadhan walaasheed ee nin sheegay maanta dhan ee Isra leeyahay waa mataanaba, iyada iyo Caaisha waa mataano. Cajiib. Marka gabadhan Caaisha markii ay walaasheed soo ziyaarinayso, ay guriga imaanayso, guriga markii ay imaato waxay aragtaa ninkii oo guriga albaabkiisa joogaba. "Ha, maxaa rabtay? Maxaa rabtay? Maxay tahay walaalo? Walaashay baa rabaa. Maxay tahay wax? Maxaa rabtay?" Wax qof weyn ku hadlamaya ibaneeniyo albaabkan gale. Ninkii uu yaabay, may ma galaysidee? Marka qaar wuxuu ku dhahaa, "Walaashaa way maqan tahay, walaashaa shaqadii bay aaday, walaashaa musqushay ku jirtaa, way qubaysanaysaa. Dee waxaas oo dhan ma iga celinaysaa inaan guriga galo? Waa maya, soo maaha? Ii baneen walaal, guriga aan gale," bay ku dhihi jirtay, ma fahantay? So ninkan wax uu isku maaweeliyo amba wax uu isku baahiyo ma weyni jirin. Wuxuu dhihi jiray mar waliba, "Walaashaa waa sidan, walaashaa waa sidan, walaashaa waa sidan." Laakiin gabadhan yar Isra leeyahay aad bay maskax badneed. Waxay dhahday, "War si kasta xataa haday maqan tahay, anu waan sugayaa, gurigan ku sugayay. Walaalo, ii banay guriga aan gale. Waa walaashay ila dhalatay, igama xigtid, ma fahantay? So aabbahay hooyadii baa ii dhalay ee ii banay meeshaniyo." Tan kalena gabadhan Isra yani way dareemaysaa, ma fahantay? Wax walba ku dhacaya walaasheed way dareensan tahay. Anuu sidaan muuqaal hore kusoo sheegay, inaad daawatay nin kale ma ogi. Muuqaalka waxaan u maleeyaa inuu yahay afduubkii qorshaysnaa. Haddaana soo daawan, soo daawo. Marka muuqaalkaas waxaa ku sheegay in laba yaroo gabdhood ay jireen, labadaas gabdhood oo dee mataano ah oo dee isdareemaya, ma fahantay? Mataanaha qaar waxaa jira isdareema. Marka kuwana Caaisha iyo Isra ayaga laftooda waa sidan. Marka gabadhan Isra mar walba way dareemaysaa gabadhan walaasheeda wixii ku dhacaya. So markaasi waa sababta ay mar walba ay guriga u imaato, ay usoo ziyaarta walaasheed. Marka ninkii Jamiil Koosh ahaa ama Koosh Jamiil ahaa bay ku tiri, "Walaalo, anugu waan dareemaya walaashay waxaa ku dhacaya, ee albaabka ii banay aan guriga aan gale." So ninkan wuxuu ka baqay inay gabadhan markaa booliska ay usoo sheegtay arrinkaas, ay booliska wargeliso. Wuxuu dhahay, "Soo dhawow, gurigaas ka soo gal." Way soo gashay. Markaasay walaasheed u tagtay. Ninkii dhahay walaashay waa sidan, way maqan tahay iyo balaa, gabadhu wayba joogtaa, ma fahantay? Soo gabadhii Isra ahayd markay walaasheed u gashay, ay wada sureysteen, ay isla hadleen, waxay ku dhahday, "Te walaalo, xaaladaadu inay fiican tahay u malaynayo, ee bal wax ii sheeg sidii wax u jiraan, iyo warano wixii qalbiga ku jira ii soo fuqo, tee bal nafis waayahay, igu nafis," bay ku dhahday, ma fahantay? Marka walaasheed waxay ku tiri, "Wallaahi hadda yacni dhib saas usii weyn ma jirto. Wax dhib ah oo aad u weyn oo ku dhihi kara maanta way jirtaa malahan haba yaraatee, laakiin dhibaato yar way iska jiraan. Dhibaatadaas yarna dee waan anaa xalin doona, wax saas usii weyn ma ahan. Walaashayey, waxaas isku mashquulin, maarataas." Waxay ku dhahday, "Dantaada ka raac, yani waxaas wax weyn ha kasii dhigan, waxaas anaa xalin doona, ee ani ii dhaaf," bay ku tiri. Walaashay Isrna waxay leedahay, "May, inay wax kaa khaldan yihiin waan dareemayaa, laakiin ma rabti inay sheegtay," bay ku dhahday, ma fahantay? Ee bal waayahay, ilaa khayr ha kaaga dhigo arrinkaasna, maaragtaas haddii wax soo cusboonaadaan ila soo socodsiiye. Saas miya ahaa? Okay. Gabadhi way iska baxday. Marka mar kaste telefoonka soo wici jirtay, gabadha keliya si fiican uga warhaysa waxay ahayd walaasheed Isra. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah gabadhan Caaisha waxay lahayd xisaab amba account dhanka Instagramka. Marka xisaabkaas bay video kusoo nashrisay ama video kusoo publicaysay, oo waxay dhahday, "Walaalayaal, waa layga warhayo, yani videogaas haddii aragtiin, it means anigu inaa dhintay," ma fahanteen? Marka yani waxay zaa'id uga baaqsanayd ninkan, yacni waxyaabaha uu ku dhahayo, "Waan ku dili doonaa, samaan kugu sameynaya." Marka videogaas waxay caddeyn uga dhigaysay in yani gabadha haddii maanta la waayo inay ka dhigan tahay khalaas inay gabadhaas hawada lagu cunay, ma fahantay? Marka waxay dhahday, "Anugu waxaan zaa'id uga cabsanayaa ninkan aan hadda ku xidhannahay, yani ninkan hadda xidhiidhkan uga dhexeeyo, ninkan aan hadda isqabno oo ah dee Jamiil Coach." Almuhim, gabadhii walaasheeda ahayd markii videoga Instagramka ay saas ugu aragtay, yacni way isku naxday, ma fahantay? Walaashayba arrinkaas sheega soo dhima rabta. Isla markiiba gurigooda ka soo carartay oo waxay u soo carartay halkii gurigii walaasheed Caaisha ahaa amba ninkii Jamiil Coach gurigiisii. Yani isku magaalo meyna deganayn, ma fahanteen? Magaalo deganayn kuwan, kuwan kalena magaalo deganayn. So gaari bay soo qaadatay, isla markiiba waxay imaatay meeshii ay deganaayeen. Koko koko ko, guriga ka raacday. Ninkii Jamiil Coach ka fur guriga. "Haa, see tahay?" "Khayr, alxamdulilah. Maxaa rabtay?" "Dee walaashay baa rabay." "Walaashaa way maqan tahay, shaqay ku maqan tahay." "Okay, shaqay ku maqan tahay ahaa. Okay, waxaa rabaa inaan galo. Sidee u rabtaa inaan kushid yani? Oo hadda waxaa rabtaa inaan albaabka igu dayso halka aan joogo? Bal waayahay, soo gal, soo gal walaalo," buu ku yidhi. Way soo gashay, ma fahantay? Markaas wuxuu ku dhahay, "Caaisha guriga ma joogto, wayna shaqo tagtay. Guriga marka maxaa kasii joogaysaa? Yani sidee rabtaa inaad sii joogtid guriga? Ma labadiina keliya joogaynaa?" Gabadhii markii loo ogaaday inay soo gasho gurigii, ay soo gashay. Yani markii ay in yar socotay bay gadaal usoo jeesatay. Marka waxay aragtay boorsadii walaasheed Caaisha oo albaabka dabadiisa taalla, yani albaabkii laga soo galayay. Boorsada maxaa malisin? Waa tii yareed dumarku garabka ku qaataan markin ay alaabaha yar ku ritaan, waxaan isku qurxiyey iyo waxay u baahan yihiin ku ritaan. Marka waxay aragtay boorsadii walaasheed ee garabka ku qaadanaysay oo halkaas taalla. So waxay dhahday, "Boorsadii Caaisha halkan bay taallaa, tan kale ku darso kabeyga halkaasay yaaleen. So Caaishana way maqan tahay walaadahay, si macquul ku tahay?" ku dhahday. Marka wuxuu dhahay ninkii, "Istaji, istaji. Caaisha dee ma ahan gabadh hal shay keliya haysata, laakiin boorso kale qaadatay, kaba kalena way qaadatay." Okay, saas may ahaa? Way imatay, boorsadii dul imatay. Waxay aragtay boorsadan inay alaabtii ay u baahneyd oo dhan qofkan amba qof markii uu baxayo, banaan u baxayo, alaabtii uu ku ridi lahaa inay alaabtii oo dhan ku jirto. So waxay dhahday, "Alaab dhan baa ka buuxda meeshan, yani alaabtii qaadan kartaa bay kula tahay haddiiba waxyaabihii u baahnaa qofku markuu baxaya haddii ay boorsadan ku jiraan, yani muxuu qaadan karaa bay kula tahay? Are you crazy?" Markaas shakiga ugu weyn waa marka uu ku dhashay gabadhii Isra ahayd. Yani waxay dhahday, Meesha waxbaa ka khaldan. Soo ninkan bay isku dayday inay cadaadiso, ay dhahdo, "Aaway walaashay, aaway walaashay, aaway walaashay?" Ninkan markii ay gabadhan ka aamusi weyday buu intuu qaado banaanka u tuuray, ma fahantay? Oo albaabka hoosta kasoo xidhay, yani guriga ayuu sidii uga bixiyey. Almuhim, gabadha Israa ahayd isla markiiba meesha way ka carartay. Waxay isla markiiba aaday police stationka. Markii police stationka saas u aaday, waxay dhahday, "Walaalayaal, arrinkaas baa jira. Waxaan u maleeyaa ninkaas inuu walaashii guriga xabsi uga dhigay, oo dee gabadhii walaashay ahayd uuna ii diiday inaan arko. Marka gabadhii walaashay ahayd xaaladeeda waa sidaas." So booliskii way yaabeen, waxay dhaheen, "Ha, maxaa ka sheekeynaysaa?" Waxay dhaheen, "Adiga ga dhan aslan inaad arrinkaas anaga noo soo gudbisid khalad bay kugu tahay, sababta walaashaha waa gabadh weyn." Horta da'dii weydiiyeen, moogtahay. Marka waxay ku dhaheen, gabadha walaasha waa gabadh da' weyn, maskax leh. So haddii ayadu dhib sheeganayso, ayadaa laga rabay inay la soo xidhiidha, moogtahay. Laakiin adigii baa meeshii kasoo horeynaya. So haddii aan meesha guriga aan aadno, ka waran oo wax soo weyno? So adig kuma haysano. Marka haddee wax maala yacni anagaa noo sheegayna, wax saxan oo toosan noo sheeg. Tan kalena waxay ku dhaheen, yacni odaygan baa mas-uulka ah guriga, saa sheegtayna gabadha walaashaa gurigay joogtaa oo guriga kama maqna, ma fahantay? Marka haddii ay dhib jirto, ayadaa nala soo hadli lahayd, ayadan arrinkaas noo sheegi lahayd, laakiin ayadiina lamay soo xiriirin, kaliya adigaa noo imiday. Marka anagu ma intaan baxno gurigaas ma aadi karno, yacni anagu kuma socono dareemahaaga iyo go'aamadaada kuma socono, moogta. Anagu boolis baan nahay. Marka walaal, wax saxan noola imo. Tan kalena muxuu yahay videoga ka sheekeynaysid? Waxaa dhahday walaashay in la dili doono iyo wax saasay soo sheegtay oo video ba Instagram kusoo nashirisay. Haa, waxay ku dhaheen, waxaa macquula inuu qofkaas isagoo cabtooy ah ama isagoo wax ka khaldan yahin ama khamri cabe dee inuu videogaas iska soo duubo. So anagu ma go'aamin karno, ma dhihi karno videogaas waa video saxan. Marka walaalay, wax saxan noola imo, bay ku dhaheen. Haddii walaasha aad hubtid inuu dhib weyn ku dhacay, dee waa diyaar iyo badh, waan ku raacaynaa oo waan soo fiirinaynaa meesha wax ka dhacay. Laakiin haddii aadan hubsanin oo meesha aadan hubin inay wax ka dhaceen, dee hanoola imaan, bay ku dhaheen. Marka gabadhii markii booliskii ay wargelinaysay, waxyaabihii u sheegtay waxaa ka mid ahaa inay ku dhahday, anu waxaan ka sheegsanahay ninka loo yaqaano Jamiil Coach. Booliskii markii saas u maqleen Jamiil Coach, ha ha, haddaan fahnay meesha sheeka ku dhex jirta. Yani waxay bilaabeen inay gabadhan waxoogaa dib uga laabtaan, ma fahantay? Sababtaa meesha nin saaxiibkooda meesha jooga, nin saaxiibkooda baa dee lagu tilmaamaya inuu wax sameeyey. So waxoogaha waxay ka cagajiidayeen inay gabadhan kiiskan ka qoraan, kiiskaas oo ah walaashay ma arkayo, xabsi bay ku jirtaa, ninkan hudida inaan la kulmo, waana ka sheekaysanaa in walaasha ayada laftigeega la dilay, maadaama video ay aragtay. Soo raggan waxay ka cagajiideen inay gabadhan kiiskan ka qoraan, ay dhahaan, kiiska waan kaa qornay walaalo, baaritaankiisana waan galaynaa. Gabadha yareedna meeshii bay ku jaamuddo, waxay u qabteen habeeraatee malahan. Markaasay bilowday inay qayqayliso, ay dhahdo, "Waan ogahay, waan ogahay inaad ninka isla shaqaynaysiin, laakiin anugu saas ugama hadhay arrinkan. Booliska weyn ee idinka naga sarreeya baan arrinkaas u gudbin doonaa oo waa la isla xisaabtami doonaa," bay ku tiri abti. Waxaas wax soconaya habeeraatee malahan. Waxoogaa markii u yara hanjabtay gabadhii Isra, waxay dhaheen, "Oh, okay, saas mi ahaa?" Bas way ka qoreen. Markay ka qoreen, yacni kiiskii arrinkiisu u dhacay waxaas oo dhan way ka qoreen. Waxay dhaheen, "Anagaa baarayna, anagaa maarata arrinkaas shaqadaas galayne, iska soco adigu." Okay, sidii iskaga soctay gabadhii. Then waxay bilaabeen booliskii inay wacaan ninkii Jamiil Coach ahaa. Jamiil Coach ah iyo warasad, saaxib, nin weyn baa tahay abti, nin mar hore noo soo shaqeeya tahay. Dee qofkaas iyo qofkaas baa maanta maaragtaasi meesha noogu yimid police stationka isagoo adig kaa cabanaya. Weliba gabadhaas Isra loo yaqaana imatay, arrinkaasna way noo sheegtay. Markaas wuxuu dhahay, "War habu qabaninayo, gabadhaas waa gabadh waalane ee maaragtaas iskaga fogaada," ku yiri. Maaragtaas wax ha u qabanin habeeraatee, amarkaagaa jiray ku yidhahdeen. Laakiin anagu waan ka qornay keliya, wax aan sii baadhanin habeeraatee ma lahan. Markii koolkii kala jareen, yacni booliskan gabadha markay kiiska ka qoreen keliya baa ugu dambeysay oo kiiskii halkii ay kusoo xidheen mayna sii dabraaraaceen ba, ma fahantay? Almuhim, maalinkii ugu horreeyay markay imatay walaasheeda guriga iska imatay, waxba loo qaban waaye. Maalinka labaad meesha boolis ku noqotay, sidoo kale waxba waa loo qaban waaye. Waxaa lagu yidhi, "Waad waalantahay, nagala tag waalada," lagu yidhi. "Maxaa kaa qaadan? Qof cabtooy miyaa tahay mise si nafsiyan oo xanuunsansaa?" baa lagu yidhi. Ma garatay? Dee haddii aad si nafsiyan oo xanuunsanaysa, noo sheeg, isbitaalada waxaan ku geynaynaa, psychology aan ku geynaynaayo, si nafsiyan aan kusoo daaweynaynaay. Haddii kale dee waalada nagala tagay. Soo kaama qorin? Haa. Dee anaga nagu dee anagaa soo baadhane. Gabadheer markay meesha boolis ka soo baxdo, waxay aadaa halkaas iyo guriga walaasheed. Ninkii baa soo buriya, haddana waxay ku noqotaa meesha booliska, booliska soo buriya. Dee gabadhan noloshiibaa ku rogmatay, gabadhan xaaladii baa aad ugu adkaatay, ma fahanteen? Waxay samayso bay fahmi weysay. Sadmada ugu weyn halkan bay imanaysaa, yacni sadmada ugu weyn waxay imanaysaa markuu ninkan gaariga watay, markii uu gaariga ka dhadhacay, uu waddada ku arkay shanta taala ama boorso taala meeshaas waddada. Boorsadii markuu soo qaaday, uu arkay inay meeshan ku dhex jirto meyd la jarjaray. Kadib uu booliskii waxay booliskii wargeliyey. Markaasi booliskii gabadhana wargeliyana dhaheen, So qofkaasi miyaadan raadinayn? Haa, bal kaale hubsa inuu qofkan la dilay walaashaa yahay. Gabadhina markii ay imatay meeshii, ay hubsatay inay gabadhan walaashay tahay, ay dhahdana anu waan hubaa 100% inuuna qof kala dilin, uu dilay ninkaas qurunka ah ee loo yaqaano Jamiil Coach. Almuhim, sheekadan markaan ku socon, waxaa lasoo ogaaday khalaas ninkan inuu dilay gabadhan, ma fahanteen? So hadda meeshii meyd baa yaalla, waxba lama qarin karo. Markii hore haddii wax laga qarin jiray oo yani Jamiil la hadli jiro, gabadhan waan u aamusaynaa, waxba ma qabana la dhihi jiray, hadda walaala meeshii meyd baa yaalla, wax la qarin karo habeeratee ma jirto. Yani mawduucii faruu ka baxay, mawduucii zaaid buu weynaaday. Xataa maaragtaasi wararkii baa lagu soo qaatay gabadhaas in laga helay boorsadaas iyadoo jarjaran, iyadoo meyd ah. Yacni sheekadii booliska dhiig ku koobneed faraha ayay ka baxday. Xataa walaashada muuqaal iska duubtay oo sheegaysa in ninkaas walaalkeed uu dilay, booliskiina waxba ay u qaban waayeen, ay gurigiina ku noqonayso, gurigiina laga soo burinayo, dhankii booliskana laga soo burinayo. Yani videogii asaga laftigiisa uu u qarxay oo viral ayuu u noqday. Yani videogaas markii uu qarxay dee khalaas, yani booliska kuwii kasii weynaa, kuwii kasii waaweynaa, yani kuwii xataa booliska madaxda ka ahaa buu muuqaalkaas gaadhay. So yeah, arrinkii faraha la galay oo baaritaan dheer baa hadda bilowday. Adoo arrinkii zaa'id buu u weynaaday, xataa arrinkii wuxuu gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha. Dee waxaa lasoo ogaaday in ninkan amba booliskii ay yani ay hayeen dad wada heshiis ah oo gabadhan waxba loo qabanin, gabadhan dee lagu jeesjeesay oo la dhahay waa sidan iyo sidan, oo gabadhii in badan loo meeraystay, waxbana loo qabanin. Soo markaa wasaaraddii waxay u yeedhay sideed ka mida booliskii gabadhan u gambiyey iyo waxba u qabanin iyo ninkii Jamiil Coach ahaa, ma fahanteen? Markaas sagaal kookaa baa loo yeedhay. Ninkii Jamiil waxa lagu yidhi arrinkaas ma samaysay? Marka wuxuu dhahay maya, anu gabadhan haba yaraatee maanan dilin, mana arkin meel ay gabadhan ku dhimatay. Marka waxaa la bilaabay in ninkii Jamiil ahaa qolkiisii ama meeshii uu deganaa la aado oo baaritaan ayada laftigeeda lagu soo sameeyo. So markii gurigii la aaday, gurigii Jamiil Coach ahaa, markii albaabka saas loo galay, waxaa la arkay gurigan oo yacni cadarka kasoo baxaya, udgoonkiisa yacni xataa too much uu yahay, yacni ziyaado intii la rabay in ka fara badan uu cadar kasoo baxayaa la arkay, ma fahantay? So waa la yaabay. So cadarkan too muchka ah muxuu yahay la dhahay, ma fahantay? Cadarkan xadka ka baxsan walaal muxuu yahay? Ninkii Jamiil Coach baa la weydiinayaa. Marka wuxuu dhahay wallahi horta gurigan waan ranjiyey oo waxaa mariyey ranji. Maxaa dhahdeen guryahan waxaa la mariyay markii guryuhu ayaa muddo yani wax cusub la marin oo haddana dib loo ranjiyey, anagu ranji baa dhahnaa. So wuxuu dhahay marka gurigan baa ranjiyeynayay, marka urta ranjiga si usoo bixin baantii cadarkan aadka u fara badan guriga ugu buufiyey ama guriga aan ugu baahiyey. Xataa kaga daran darbiyada keliya maahan wixii la jadiidiyey ee ranjiga la mariyey, xataa dhulka maaragtay, dhulka caadiga ee guriga ku saabsan, yacni waxaa loo nadiifiyey si zaa'ida. Waxaa lagu nadiifiyey yani waxyaabo aanan xataa loo isticmaalin guriga in lagu nadiifiyo, yani waxyaabaha nadiifista lagu isticmaalo, yani waxyaabo too much ah baa loo isticmaalay gurigan si loo nadiifiyo. Gurigii markii baaritaan fara badan lagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday in yacni 3 maalin ka hor uu ninkan yacni darbiyada ranjiyey, ma fahantay? Marka kuwii dambiyada baadhayay ee takhasus aad u sii lahaa arrinkan baa loo yeedhay. So waxaa la dhahay gurigan si fiican u baadha, xataa ranjigan iyo wixii loo mariyay, sababtii loo mariyay iyo yani gurigan si fiican loo baaraa la dhahay, ma fahantay? Marka ninkan Jamiil Coach ah gabadhan guriga ku dila, ma ogtahay? Yani guriga markuu ku jarjaray gabadha, yani dhiig aad u fara badan baa baxay, dhiiggaas oo sababay xataa in derbiyada ay ku daadaataan. Soo markaas si loo dareemin buu derbiyada u ranjiyeeyey uu derbiyada ranji u mariyey. Saas xataa looguma xidhane, derbiyadii xataa baaritaan aad u fara badan baa lagu sameeyey. Waxaana la soo ogaaday waxoogaha yacni buqcooyin amba yacni waxyaabo yaroo aad u yaryar oo dhiig ah yani ayaa gidaarkii lagu arkay. Dhiiggaas iyo dhiiggii gabadhii Caaishaha markii laisku eegay, waxaa lasoo ogaaday inay yihiin same, yani laba dhiig oo isku mid a. Yani inkastoo ninkan guriga kasii baaran dagu zaaid u nadiifiyey, haddana waa la soo helay, yani waa la soo helo arrinkaas muunan qarsoomin, yani baaritaan xoog ah lagu sameeyey. Markii baaritaan xoog lagu sameeyey, ninkan uu dadaalaa las dhihi karaa. Ninkan waa nin askari u ahaa, boolis ah oo waxaas oo dhan yaqaana qaabka wax loo baaro. So ninkan uu dadaalay, laakiin dadaalkiisii abti ah hal bacaad lagula soo noqday oo waa lasoo ogaaday arrinkii, ma fahantay? So waxaa la dhaniyo arrinkaas iska qiro, arrinkaas uu iska cadyahe, maxaad isla adkeynay abti, arrinka qiro. Xataa gabadhan video bay soo gelisay barteeda Instagramka ay ku sheegayso in la dili doono. So caddeymahoo dhan ay kasoo wada horjeedaan ee qiro. Ninkan maya uu diidan oo qirta arrinkii, ma fahantay? Yani ninkan cadaadis fara badan baa lagu sameeyey, cadaadis fara badan baa lagu sameeyey. Wuxuu dhahay anu gabadhan aslan heshiis baa ahayn markii hore, ma fahantay? Heshiis baa ahayn, wax dhib oo naga dhexaysana haba yaraatee ma jirin. Adoo ninkii sidii loo cadaadinayay, loo cadaadinayay, loo cadaadinayay, ugu dambeyn wuxuu dhahay yaah, gabadhanaa dilay. Waayahe, gabadha maxaa u dishay? Okay, wuxuu dhahay dhegeystana arrinka oo dhan ii sheegaya, bal waayahe noo sheeg. So wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah anigii xaajiyada Caaisha anagoo isla soconna oo jaranjarada guriga ka tegaynaa.
Bay hal mar jaranjarada ka silbatay gabadhii oo maaragtaasi way silbatay, way isbaraxatay, jaranjaradii bay ka dhacday, ma fahantay? Jaranjaradan aad bay u dheereed, yani gabadhanna way sarkhaansaneed oo maaragtaasi khamri waxbay cabtay. So markii ay jaranjaradii dheereed sidii uga dhacday, yani sidii bay ku dhimatay gabadhan. Marka gabadha markii aan arkay inay dhimatay ee dhiig baxday, waxaan ka baqay dee in ani foosto lagu soo riixo oo la dhaho gabadhan adigaa dilay. Sidii aan foostada iskaga riixay aniguna, yani gabadhan waxaan bilaabay inaan guriga keeno oo xoogaha aan jarjaro. Yaa wax macquul gal ahayn buu rabaa inuu ga dhacay ninkan. Gabadha markii aan jarjaray baan dee boorso ku dhex rido, markaasaan dhigay dee meel aad guriga uga fog oo dee dariiq caadi iska ah. Kadib markii aan gabadhan jarjaray baan bilaabay inaan guriga dhiiggii wixii si loo dareemin guriga inaan ranjiyey, ma fahanteen? Aan cadaro aad u fara badan aan guriga ku jajabiyo, yani cadaradii ay dhulka ka fara bataan. So si loo dareemin baa waxaas oo dhan u sameeyey. Isla maalinta aan gabadha jarjarayo waxaa guriga imaatay gabadhii Isra ahayd, yacni gabadhii Caaisha walaasheed ahayd. So waxay rabtay inay guriga soo gasho, laakiin anigu habeeraatee waan u diiday. Yacni maalinkaas ay guriga soo galayso waa maalinkii ay Caaisha weydiinaysa, uu dhahayay Caaisha way ka maqan tahay, ay gabadhan Israna aragtay gabadha shandadeedii iyo kabaheegii. So wuxuu dhahay gabadhan maalinkaas cadeymaha ay sheegaysay waxay ahaayeen cadeymo saxa, yacni cadeymihii ay Isra sheegtay cadeymo saxa ayay soo baxeen. Laakiin arrinkii ahaa in gabadhan ay khamri cabtay, markii khamrigii cabtayna ay jaranjarada ka dhacday, iyadoo saas ku dhimatay, gabadhii walaasheed markii ay arrinkii maqashay waxay dhahday maya, waxaas been waayo, walaashay weligay khamri meen cabin, ma fahanteen? Marka ninkan been buu sheegayaa. Waxaa la dhahay waxaas abta easy waaye, istijiya, meydkii uu yaalaa, ma fahanteen? Meydka baaritaan baa lagu sameynay, waana lasoo ogaanay qofka inuu yahay qof khamri caba iyo inuun ahayn qof khamri caba. That is so easy, aa la dhahay abti. So gabadhii baaritaan lagu sameeyey waxaa lasoo ogaaday inay gabadhan weligeed aynan khamri taabanin, khamrina aynan cabin. So waxaa la abti caddeymahoo dhan way kaasoo horjeedaane, arrinkan maad qiratid? Xariifkiina wuxuu leeyahay maya abti, ma qiranayo, anu maalin dilin, ayadaa iska dhimatay keliya. Anu markii aan arkay gabadhan inay dhimatay waxaan ka baqayn fooso lagu soo riixo, waana sababtaas waxaan u qariyey gabadhan meydkeyga, waana sababta aan u jarjaray. Almuhim ninkan waa la qaada, horta baaritaan dheer baa lagu sameeyey. Waxaa la dhahay abtiyow, bal horta adiga sababta shaqadan lagaaga soo eriyey, shaqadan boolisnimada sababta lagaaga soo eriyey maxay tahay? Ninkii markaasuu isku naxay oo wuxuu fahmi waayey. Yani ninkan wejigiis waxay ka dareemeen xabsi xabsi. Marka ninkan sheeke ayuu leeyahay, yani dib ha u laabano. Sanad markii ahayd 2003-dii ninkan waxaa lagu soo eedeeyey in uu geystay fal ah in uu gabadh dilay, yani gabadh in uu daaqad ka tuuray, ma fahanteen? Gabadh daaqad buu geeyey, daaqad guri halkiibu ku tuuray gabadha. Marka falkaas baa lagu soo eedeeyey inuu ninkan gabadhaas dilay, waana sababta ninkaas shaqada looga buriyey. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Oo gabadh horaaba isii disha miyaa? Xariif cajiib, nin wanaagsan baa taad gudhi abti. Marka gabadhan uu daaqada ka tuuray ninkan Jamiil Coach ah waxaa loo yaqaanaa Fisofa. Gabadha markii la dilay waxaa laga helay gurigeyga hoosteeda, yani gabadhan guriga ay deganeed hoosteeda laga helay. Yani waxaa u maleeyaa in daaqada gurigooga laga tuuray gabadhan. Soo ninkan u inkara, wuxuu dhahay anigu gabadhan maanan tuurin, gabadhan ayadaa rabtay in isdisho oo daaqada iska tuurtay. Cadeymo fara badan baa lagu keenay, laakiin uu inkiray cadeymihii oo dhan. Marka ninkan markii la ogaaday waxoogaa inuu beenaale beenaale yahay iyo inuu gabadhan isagu dilay, laakiin cadeymo saxa aanan lahaynin, ninkan horta shaqada waa laga fadhiisiiyey. Waxaa la habtay bal boos qabo oo shaqada naga fadhiisaa la dhahay habtay, ma fahantay? Qof dhan oo dowladda ku jira oo leeyahay qof buu dilay, wax aqliga gale maana, shaqada ka fadhiisa lagu dhahay, ma fahantay? So kiiska gabadhaas uu daaqada ka tuuray la sheegayo, yacni ilaa haddana ma xaqiijin. Sanadba sanad ka dambeeya uu sii dheeraanayay kiiska, kolba waa la furaa, uu sii dheeraadaa, uu sii dheeraadaa. Yacni kiiskaas ilaa hadda uu furan yahay oo gabadhaas kiiska gabadhi lama xaqiijin. Calaa kulli xaal ninkii waalkan waxaa la dhahay abti, kiiskaas baa kuu yaala oo weli aanan xidhmin, ma fahantay? Haddana waxaad isku dayda inaad gabadh dishid yaa oo jarjartid baa isku dayda, maxay tahay? War waaba dishayba gabadhan, ma fahantay? Mana qiranaysid. Okay, ninkii hala cadaadiyo, zaaid ha loo cadaadiyo, ilaa ugu dambeyn xariifkan uu qirtay oo dhahay yes, anaa dilay. Sababta Caisha u dilina waxay ahayd inay dhahday waxaa tahay nin aad iiga weyn, ima qalantid, nin shaqaysta ma tihid. Yani gabadhan mar waliba wax negative ay ga sheegi jirtay. Marka haddii aniguna zaa'id baan u xanaaqay, gabadhanna hawada ayaan ku cunay. So wuxuu kaloo dhahay gabadha markii ay videoga yani ay ku baahisay barta Instagramka, waxaa dhahay bal horta videoga meesha ka masaxaan, isfahano, anaga isfahmaynay, bal kaale aan wada hadalno. Markii aan wada hadalno dee wax isku fahano kadib videogaas haddaad rabtid sii haysa ama delete, laakiin horta inaan isfahanaa muhiima. Markaan isfahano dee videogaas kadib naga delete. Okay, gabadhii way u imaatay. Gabadhii markay u imaatay isfahmayeen, ay wada hadleen. Ninkan qorshihiisu diyaar buu ahaa.
Waxa u qorshaysnaa inuu gabadhaas isla maalinkaas uu dilo. Dee qorshihiisna uu fulay oo isla maalintiiba gabadha uu dilay, ma fahanteen? Laakiin ninka masiibada ku dhacday waxay tahay, wuxuu isku dayay inuu videogii telefonkayga qaato markii uu dilay gabadha, uu delete gareeyo, uu awoodi waayo. Yacni akoonkaygii wuxuu awoodi waayey inuu akoonkaygii gaaro. Maqaan password miyay ku xiratay, passwordkii hore miyuu dhaafi waayey? Adu calaa kulli xaal akoonkaygii gabadhii, adu calaa kulli xaal akoonkii gabadha sidii buu ku gaari waayey. Waana sababta videogaas viral u noqday oo dad badan ay u daawadeen. Almuhim, ninka markii uu wax walba qirtay oo wax walba sheegay, dee khalaas, ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, ma fahanteen? Raggii kale ma ilaaweyno, raggii kale ee caawiyey ninkan, ayaga laftigooda waxaa lagu xukumay ku dhowaad 20 ilaa 25 sano oo xabsi ah. Sidoo kale yani xataa ganaax lacaga ayaa lagu xukumay oo lacag qiimeegu intaas intaas uu dhan yahay inay bixiyaan. Yani raggii xukunkoogii halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Sheekadeena maantana halkaas ay ku eg tahay. I hope inuu muuqaalkan ku cajabiyey. Hadduu muuqaalku cajabiyey, like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fi amaan illah.